Maayarka magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin ayaa agab isboorti oo kala duwan waxa ay guddoonsiisay laba kooxood oo isugu soo haray tartanka kama dambaysta kooxaha heerka labaad ee ka dhisan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan. Agabkaasi isboorti ee la guddoonsiiyey labada kooxood ayaa waxa uu ka koobnaa maaliyadaha ciyaartoyda ay ku ciyaaraan, koobab iyo agab kale oo loogu talagalay macalimiinta kooxaha iyo madaxda xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan. Munaasabad kooban oo agabkaasi isboorti lagu guddoonsiinayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Xildhibaan Cabduqaadir Maxamuud Abubakar Dhagaweyne oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle, madaxda xiriirka kubadda cagta, bahda ciyaaraha iyo qeybaha kale ee bulshada. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne Cabdicasiis Axmed Cadow Jaaburi, xogayaha xiriirka kubadda cagta gobolka Xasan Cabdulaahi Isaaq Xasan Bile iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan Cali Maxamed Cabdi Raaxoy Cali Shaal ayaa ugu horreyn markii ay guddoomeen agabkaasi u mahadceliyey maayarka magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin.
Waxaan rabaa halkan inaan marka koowaad aan uga mahad celiyo maayarka magaalada Beledweyne, Maayar Nadar Tabaax Maalin, oo ah qof u dhega nugul baahida jirta ee ka jirta degmada Beledweyne, haddii ay aalaheed dhan sportis iyo dhan kaloo arrimo bulshaba. Maayar, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aadaad u mahadsan tahay, maadaama aad maantay nagu wareejisay qalab sportis oo isugu jiro fanaanadihii ay ku dheeli lahaayeen labada naadi iyo haddii ay ahaa lahaayeen koobkii la guddoonsiin lahayba. Mar labaad iyo mar saddexaad aadan kaaga mahad celina. Koobkan waxaan u malaynayaa wuxuu soo bilowday bishii toddobaad 30-keedii. Insha Allah waxaana jecelnahay inuu soo gabagaboobo 31-da bisha 12aad 2021-da. Intaasba ayadaa garab iyo gaashaan noo aheeday. Koobkan waa koobkii ugu horreeyey ee abid Beledweyne lagu qabto ay ka soo qayb galaan 32 naadi. Waxaan isleeyahay 32 naadi.
Marka xigta waxaan rabaa inaan inta ugu mahadceliyo Maama Nadar Tabaax Maalin oo ah maamo mar walba garab taagan sboortiska, 30-kii sano ugu dambeeyna ahayd ka shaqaynaysay isdhexgalka, hadday noqon lahayd dhan siyaasadeed iyo dhan sboortisba. Annaga ma kusoo koobi karno ammaanta inta naga mudan tahay. Waa keliya shakhsiga keliya maamul ku jiro oo mar walba na garab taagan. Tartankii aa ogtihiin 30-kii 32 naadi culayska ou lahaay, qofkiina garab istaagnaay oo intaan maanta aad joogtiin oo laba naadi isku soo hartay. Waxaan rabaa in inta uu mahad celiyo dhammaan kooxihii ka soo qayb galay tartankan, kuwii haray iyo kuwii haddaba labada naadi oo nala joogtaba.
Meesha waxaan ka salaamayaa dhammaan bahda ku midaysan ee bahda sboortiska, khaasatan waxaan salaamayaa xildhibaanka Cabdiqaadir Abubakar oo nala joogo oon ah nin dhallinyare, iyo maayarka magaalada oo ah duqda magaalada oo mar kastana garab taagan, kheyr Allah siiyo, oona xitaa nagu garab istaagtay inaan maanta heerkan soo gaarno. Waxaan kaloo salaamaa garsooryaasha, xogayaha sboortiska ee gobolka, ka degmada ee Cabdicasiis Jaaburi. Salaan kadib, waa Ilaahay mahadiis maanta ma haddii aan gabagaba marayno oo 5 bil kadib.
Macallimiinta iyo kabtanada labada kooxood ee Hiiraan Asal iyo Qoofiyow oo ah labada kooxood ee gaaray finalka tartanka kooxaha heerka labaad ee kubadda cagta degmada Beledweyne ayaa u mahadceliyey maayarka magaalada Beledweyne iyo xildhibaan Cabduqaadir Dhagaweyne oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle. Waxa ayna dalbadeen in roog loo saaro garoonka kubadda cagta Laqanya Stadium.
Waxaan meeshaan mahad ballaaran uga jeedinayaa Maamo Nadar. Maamo Nadar, maasha Allah, waxay nagu wareejisay agabka lagu ciyaaro qaybahooda kala duwan oo run ahaantii dalka dibaddiisa laga keenay. Run ahaantii maamo, aad ayaad ugu mahadsan tahay. Maamo, hore u soco. Run ahaantii waxaan filayaa goolka birtaa ku dhufatay weli fara kama qodno. Run ahaantii annaga maamul goboleedyada kaleeto garoomadooda dhan waxaa lagu ciyaaraa roog, annaga laakiin garoonkeena annagoo ah magaalo oo qadiimi ah waxaa lagu ciyaarnaa garoon oo carro ah. Maamo, waxaan rabnaa in aad meel walbo aad uga geli kartid in garoonkaasi uu noqdo roog.
Maayarkeena magaalada Beledweyne Maamo Nadar Tabaax Maalin in maanta inugu guddoonsiiso hakabkii lagu dheeli lahaa kulankii fiinaalka ahaa ee isku soo haray Hiiraan Asal iyo Quufiyow, kulankaas oo dhici doona maalinta Jimcaha hadduu Alla yiraahdo. Maamada waa ku mahadsan tahay maadaama ay noogu hakabkan ee noo keentay. Aad baan u sugaynay inay noo qaban doonto xalfadan aadka u quruxda badan. Maamada waxaa leeyahay barnaamijkan inay hore usii wado. Gobolkan Hiiraan wuxuu noqday ee gobolada kale uu ka dambeeya dhanka isboortiga markii la.
Maayarka magaalada Beledweyne Marwa Nadar Tabaax Maalin oo gabagabadii munaasabadda hadashay ayaa dhankeeda waxay ballan qaaday in ay sii laba jibaari doonto garab istaagga bahda ciyaaraha gobolka.
Tartamo badanaa lagu qabtay intaan joogay amaan ahay maayarka magaalada Beledweyne. Runtii waxaad tihiin, inkastoon ayagana la nacbeyn, labadii kooxood oo Ilaahay uu ku duway in fiinaalkan ay soo gaaraan kana qayb qaato abaalmarinada iyo arbitrayaasha iyo uniformkii lagu dheelayay ama xafladan loo sameeyo. Waxaa jiray afarta xaafadood in sideed koox laga xulay. Waxaa jiray dugsiyo sare in la qabtay. Koobo badanaa dhacay, laakiin ma dhicin xaflad Ilaahay amarkiis in loo dhigo, ama karoona daraaddeed ama fatahaad iyo waxyaabo noocaasa. Marka waxaan is leeyahay waa ka nasiib badan tihiin koobo.
Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamuud Abubakar Dhagaweyne oo ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle ayaa waxa uu ballan qaaday in kaalintiisa uu ka ciyaari doono horumarka isboortiga gobolka.
Walaalay, aad aa umahadsantihiin. Maayarka magaalada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin, aad ayaan ugu mahad celinaynaa in ay maanta isboortigu wuxuu ka mid yahay wax dadka isdhexgalka bulshada ogaada, in dadku ay qabiilqabiilkii qolqolada ka kala saaro, inay dadku ay dhaliyo yihiin, ay isku dhow yihiin. Baha isboortigu waa dadka isdhexgalka bulshada oo muujiya ayuu ka mid yahay. Garoonka ay ka hadleen macallimiinta iyo ragga akhyaarta ah oo isboortiga ka mid ah, meeshaas ayadoon garoon ahayn dadkii juhdiga ku bixiyey oo inay garoon noqoto ka shaqeeyay ayaan aniga ka mid ahaa. Haddana inay roog noqoto oo roog la dhigo waa ka shaqaynaynaa. Marwo Nadar iyo aniga iyo dadka reer Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle ugu sarreeyo, madaxweyne ku-xigeenku ku xigo, hadday guddoomiye baarlamaan leeyihiin, in aan fariintiina gaarsiino. Garoonkaasna maanta wixii ka dambeeya asoo boor oo geejiniyo ku yaallay adaan ku dheelinaa. Taasna Ilaahay iga weynaa oo subxaana watacaala ayaan ka rajaynaynaa.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Beledweyn.